Hadda wax ka dambeeya aan u xanibnaan oo maalin kasta meel dagaal ka dhacay, tii Ukraine baan ogeyn, aan saameyn nagu yeelan, ballan taana dib annaga laftayga isugu noqon. Xaaladaha ka soo cusboonaada Bariga Dhexe, dagaaladan ka socda deegaamadaas iyo dalalkaas iyo saameynta ay ku yeelanayaan ama already ku yeesheen dalkeenna iyo ganacsigeenna. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Maanta halka waxay isugu yimid ganacsatadii dalka intii aan gaari karayna maanta. Runtii aad iyo aad ba mahadsan yihiin. Ujeeddadaan isugu nimana waxa weeye xaaladaha ka soo cusboonaada Bariga Dhexe, dagaaladan ka socda deegaamadaas iyo dalalkaas iyo saameynta ay ku yeelanayaan ama already ku yeesheen dalkeenna iyo ganacsigeenna. Marka waxaan isugu nimi inaan ganacsatada wareysanno, tashanno, arrintaas saameynta yeelanaysa iyo sidaan ka yeeli lahayn aan ka tashanno, in maadaama lagu jiro bil Ramadaan, abaarana dalka jiraan. Marka arrimahaas aan ka wada sheekaysanay, waana sii wadanaa wada hadallada iyo talooyinka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ummadda dhibka gobolka Bariga Dhexe ka socdana naga yareeyo, iyagana kala qaboojiyo, annaguna aan isku tashanba. Hadda wax ka dambeeya aan u xanibnaan oo maalin kasta meel dagaal ka dhacay, tii Ukraine baan ogeyn, aan saameyn nagu yeelan, ballan taana dib annaga laftayga isugu noqon. Marka waa soo dhaweynaya dhammaantood.